Shiinuhu waxa uu samaysanayaa maraakiibtii ugu horreysay ee ugu tirada badnayd ee biyaha hoostooda quuso oo ku shaqaynaysa tamarta nukliyeerka, sida uu ogaaday sirdoonka milatariga ee Maraykanka oo xogtani soo bandhigay. Guud ahaanba gujisyada Shiinuhu waxaa la doonayaa in 20-ka sannadood ee soo socda ay noqdaan kuwa ku shaqaynaya tamarta nukliyeerka. Dalkaasi waxa uu leeyahay tirada ugu badan ee gujisya adduunyada, laakiin waa kuwa ku shaqeeya shidaal oo aan la awood ahayn maraakiibta isticmaala tamarta nukliyeerka. Sirdoonka milatariga ee Maraykanku waxay sheegeen in tartanka ka yimid dhanka Shiinuhu uu yahay mid saameyn ku yeelanaya Maraykanka. Sanadka 2030-ka waxaa la arki doonaa tiro ka mid a gujisyada Shiinaha oo isticmaalaya tamarta nukliyeerka. Samaynta maraakiibtanina waxaa loo diyaariyey lacag boqolaal bilyan oo dollara.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.